Baa muddo ka bacdi isla nin Muuse Ismaaciila wuxuu guursaday Talyaanigii oo isagu qudhisu waktigaa joogay, gabadh uu dhalay buu guursaday. Isla Talyaanigii baa wuxuu yidhi, war bal dee gabadha waxbaa laga bixiya, Soomaalidu waxaa ka bixisaan gabaatiye, gabaatiga aaway? Isla Muuse Ismaaciil mar labaad gabaati waxay u bixiyeen Warsangeli. Horta Warsangeli waa reerka marna aan gabaatiga u bixin jiray, marna aan magta u bixin jiray, gaalida aan siin jiray weeye. Warsangeli halkaa iga faanaya ee waxa weeye damacsan oo libin sheegto. Hadalkayga horaa waxaan ku daray anigoo reerkaasa, war qoladaa inaan la xifiltamo ama la gogosta waxa weeye xaashaa lillah. Weli halkii baan kusoo adkaysanayaa oo wuxuu ahaa Sugaandhaadhi qofkii sideedaad mise sagaalaad ee Hartiya caawa ee aanu bartaa ku wada gogosano. Anigana waa kuwa way xiijeenba oo isla xiiqnay caawa oo dhan. Intii unbuu sheegaya. Qofku markuu agnaa yahay oo af Soomaaliya ka aradan yahay, hadda hadalkaa u fiirsada, anu ninka waxaan haystaa ruuxu abwaan weyn oo waxbuu sheegayaa, intii un buu kusoo celcelinaya hadalkiisii intii un. Horta Sugaandhaadhiyo, Sugaandhaadhi mata inaan Sugaan Faaruq baan caawa kuu bixinaya magaca Sugaan Faaruq. Sababtuna waa kuu sheegayaa, laba kelmadood oo isku beegan iskuma toosin karaysid, taariikh kama hadli karaysid, wuxuun baad ku soo celcelinaysaa canjilad way tidhi, wuu yidhi. Anigu laakiin waxaan kugu dhufanayaa shaambado toos oo reerkaagaan ku dhufanayo caddaan oo jira. Bal sheeko kalena aan u galo, sheeko labaad oo isla Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil dhexdooda ka dhacdaan rabaa inaan u galo, oo weliba ku saabsan tii Ceerigaabo. Dhowr jeeroo hore taariikhda waa ka sheekeeyey, mar labaad baan ku celinayaa. Waxaa jirtay 60-kii, hadda waa 1960-kii, waa dowladnimadii. Qofka ugu soo sokeeya ee Warsangeli wuxuu soo fadhiyay meesha la dhaho Yubbe. Markuu soo lugayo Ceerigaabo yimaado, wuxuu ku iman jiray magan ama xididnimo ama xigaalnimo, qaab noocaasuu ku iman jiray. Ninkii ugu horreeya Warsangeli ee Ceerigaabo soo galaa 1968-dii ba ahayd. Waa qofkii ugu horreeyey Warsangeli ee Ceerigaabo yimaada. Qaabkii ku yimina waxay ahayd nin Cabdalle Xaamuda oo Calinaahi la odhan jiray baa gabadh ka qabay. Kabacdi taariikh iyo dhaqan bay lahaayeen. Marka casarka la gaadho, casarka sida Oromada baa inta go'aan cas ee reer Cerigaaba ay ku faanaan maarata, go'a cas, go'a cas baa saddex dhinac. Dhinac waxaa lagaga xidhi jiray in yaroo sonkora, dhinacna in yaroo buuriya. Nimanka buuriga aad u cunaan baa loogu xidhi jiray. Kabacdi casarka la caraabin jiray. Maalintii dambe baa subax hore maqaaxida Qarni oo nin Tiirshe Orog la odhan jiray haystay baa waxaa ku soo kallahay Tiirshe, ninkii kale in adeerkii Muuse Ismaaciil ee gabadha ka qabay iyo ninkii seediga loo ahaa. Tiirshe waxaa maskaxdiisa ka dhici weyday qof Warsangeliya seebuu Ceerigaabo dhexdeeda u seexday. Waa 1968. Dabadeedna Tiirshe wuxuu war ninkan muxuu ahaa? Ninkan wuxuu war ninkani anuu magan ii ahaayo, waa seedigay, seedi ahaa. Tiirshe iyo ninkii Muuse Ismaaciil baa halkii isku dilayoo kelmad caan baxday uu Tiirshe ku yidhi oo tidhaahaa "Soo gelise ka saar." Waxaa la yidhi, "Wa Tiirshe, maxaad uga jeedaa soo gelise ka saar?" Wuxuu yidhi, waxaa iman doonta maalin nimankaa Warsangeli ama Harti ay ku faanin doonaan, odhan doonaan Cergaabaanu degaan ka nahay. Tibaa maanta dhacdo xaqiiqa. Horta nimanku taariikha noocaasi leeyihin, waa niman hee taariikhaha noocaa oo qofkii ugu horreeyay Warsangeli ee Ceerigaabo soo gala waa 1968. Waad iga haysaa soo maha? Taariikhdii labaad ee laba jeer inaan marna gabaati u bixinay, marna inaanu mag u bixinana waa iga haysaan soo maha? Waa fact, waa taariikho xaqiiqa. Waayahay, waxaa dhacdo oo ina taariikh ahayd oo ay ahayd shalay in beero ay leeyihiin meesha Laasqore la dhaho Muuse Ismaaciil ku leeyihiin, oo nin la dhaho Dhuun Cige beero uu ku leeyahay meesha la dhaho Laasqoray magaalada dhexdeeda, baa laba geed oo beertaa dhexdeeda ka mid ah waxaa gubay Warsangeli. Iyagoo markaa waxay uga dan lahaayeen dhuxul inay ka shitaan. Labadaa geed ay gubeen waxaan u xisaabinay calaa geed madax. Haddabana Laasqoray gudaheeda waa degaanka ay leeyihin, annagaa degan. Calaa madax waxaan u xisaabinay qof magti baanu ka qaadnay 130, 130 halaad baanu ka qaadnay geed ku yaalla xero Warsangeli oo Laasqoraya oo beer nin Muuse Ismaaciil leeyahay laba geed ay gubeen baan waxaanu ka qaadnay 135 halaad iyo 135 halaad. Oo wax fact iyo xaqiiqa waxaan iskala hadlaya. Horta Warsangeliga hadlayaa waa dadka taariikhaha leh. Weliba anu inta nin taariikhda aad u hayo, taariikhyahana oo waxa weeye wixii garanayaan ahay. Haddaan sii galo oo taariikhaha xunaa sii fadhaa, u malayn maayo qof Warsangeli oo halkan intuu soo fadhiistay walla iyo billa iyo tolle kelmad iska kay odhan karaa inuu jiro.
Landheere. Areedhe, may maqlaysaa ninka la idhaha Sugandhaadhiyow?
Oo.
Waa isku dul marateen.
War maya, ii kaadi, 17 baan ka qaadanaya, waa caadi, dooda iska sii daayo, waa caadi.
Naadir, waan daalay wallaahi.
Maya, waa caadi, naar waa kaa tegina, waa kuu fududayn wallahi, kugu raagmeen.
Waan goostay.
Diyaar Maya, waa caadi, markaa bes baaba igu dambaysa, ku noqon maayo wallah.
Waan goostay, waan goostay ya.
Wareedhe, 8 iyo 17 baan ka qaadaya.
Mar walba Axmed anaa ka dambaynaya. Axmedow, iikaadi, mar walba la soco. Anaa ku dambaynaya.
War waa caadi Waxaas shaah maaha. War waa caadi.
Hadday hadlaan iyo haddaanay hadlin baan uba kaga dambaynaya mar walba.
War waxaas shaah maaha.
Isuga inaad horta inaad ma isug sugan dhadhigo, isug eeg. Markii ugu horreysay mawduuca markaynu bilownay, ninkaas saki asagoo nin hadlayuu soo qabsaday si ninkaa la
Inaad horta anigu ma kuu imi iyadoo ay isku anigu ma idiin imi iyadoo waxa weeye mar dambe ah oo niman Isaaq oo kale halkiis.
Ay markuu eeg Ay markuu eeg, waxay ku beegantay inaad adigoo adigoo inaad ka hadlay.
Maxaad igala hadlay hadda? Soo ku dambaynta soo maaha, ku dambaynta soo maaha.
Isug inaad isug horta in adeerkaa bile isagoo hadlay goray oo uu dhammaystay uu ninkan sakiciga u jawaabay oon qof kala siin lahaabaad adigu u qaadatay. Marka wuxuu ku khasbay adigina uu kuu jawaabay. Baashu saasay ka bilaabantay.
Dhib male. War waa caadi, hagaga dambeeyo, maanaa diidan anigu, waa caadi, dhib male. Waxba maaha de. Raggiina saaran oo isdildala hoos u dega, raggiina saddexdiinana oo hoos u dega, raggaana iska tuur.
Nacala
Anigu shaah madow maaha ee ha ku dambeeyo. 18 baan ka qaadaya. Waxaan aniga dhig hadalka cid kagama keenay, anigu waa
Axmed Sakiyow, inaadan muhiimadda waxa weeye, haa, haddaad xidhayso iyo haddaad soo jeediso, nimankaasi laba nin baan weliba u fasaxo isku xigay aan u fasaxay.
War waa caadi, dhib male.
Iikaadi inaad ikaadi dambe dhamaysta, wada hadashee, dambe wada hadashe, waan la hadlaya.
Hadalka waa ma
Ukaadi sugan wada hadashe ninka Axmed Sakiyow. Midda meesha taalla waxay tahay waxa Sugaandhaadhi saa sheegay qofkii sagaalaad buu ahaa. Weliba Sugaandhaadhi waxaa ka horreeya Bile, oo Bilo intuu 10 daqiiqa hadlay baa Sugaandhaadhina ku xijistay. Anaaba sidaa xaq 20 daqiiqo ay igaga maqan tahay, ma garat? Marka de markuu dhamaystiro 20 daqiiqaan israacsanaya, isagoo tobankiisa dhamaystirto, markuu tobankaa dhamaystiro 20 baan raacsanaya. Waadna xidhan kartaa inaan saasaan umalanaya de aad iyo aad.
War halkaasaan ka qaadaya soo maaha.
Ay igu sii adkayna, coins ma u fadhida?
Ibalaari, iwareeji, iwareeji, iwareeji marka.
Ninka coins ma u fadhida niyow? Aniga isi dawaqinina.
Iwareeji. Iwareeji inaadeer, waa caadiya, iwareeji bal horta, iwareeji.
Arda coniska inaad coniskan ummadda warsadee dadka
Inaadeer, iwareeji dee horta, naga daaya.
Qaata manaaba diree.
Iigal dee.
Laakiin waxaa jira mataqaanaa, anigu Anigu ninkaas hadduu dhamaystiro anu kaadi dee inaan isku afgaranay kaadi laba lagu riday haqaylin xagan lacag u diday.
Hadalka malaya.
Axmedow, waxaa Axmedow midaan ku sheegayaa.
War waxaa
Anigu maadaama
Ninka inaad araag alxaasilo muraad, ninkaana 10 baa siinaya, adigana 10 baa ku siinaya baasha.
20 dee, inaa 20 tobankii bila xitaa hadduu de tegi waayo, tobankii bilana ku darsanaya inaan laba isku xigeen toban.
Inaad may forget that.
War waa caadi, waaba u ogolahay dee, 20-kan xitaa u ogolahayn, dhib ma lehe. Bal horta hadalka iga bax, 20 baan ka qaadanaya, maanaa diiday 20-ka usii hay ka qaato. Anigu muhiimaddu waa un inaan waqtigaygan qaato waay. Tobanta markay ku dhacdaan sii daynaya.
Aad iyo aad oryaadha waa la isla googoya caawa, gidaar walba waa la isu hordiyey, ma garatay? 20 baa
War odayga shaashada u garaaca.
Maxaad caawa wixii meeshaa dood ka dhacday 20,000 bay gaadhsiin kari lahaayeen shaashadaas. Inan gumeeda ay daawada nacalaa shaydaan ku yaal ma idhahdaan, gobonimada meel kama yaqaanaan, ma garatay? Aba
Axmedow, Axmedow, waa lee xasuusiyay 4 daqiiqo ninkaas ka tegi waaye, 20-ka daqiiqo kama tanaasulayo. Taa un baan ku sheegaya in adeer markuu dhamaystirto hadduu cararay iyo haddii kale 20-ka waa raacsanaya.
Waa ka hadlaya. Wareedha 20-kii waa ku dhacay, ka baxmiyo marka waa aragtaan, 20-ka ka tegi maayo, afarta kaale, miskiin miskiin dhalay.
Madaxweyne.
Inaadan horta anigu codka habraha ma kuu yeelay sidii Cabdi Faarax Idaajaa ma u sheekaysay? Beri baa waxa dhacday islaan caano meel ku gadaysa. Marba adeer haddii dad loo bixinayo gabaati, adinkaanu idiin siin jirno tuulooyin dhan aanu idiin siinay, wixii idinka aanu idinkula shaqaysan jirnay iyo abiiskii aanu idiin haynay, xaggan uma soo waaridi kartaan, cidina idinkama jilicsanaa. Waa kaa libinka hadal baan ku yidhi, dhul sheegaan ku yidhi, halkaasaad isa soo qaatay oo fidiyoyaad daardaartay, waa kaa gooy, mid walba caddayntiisaa ku duldhiga. Hadal baa istiri qaado, dhul baa istiri ka hadal oo waxaa reerkiinu yihiin baan ku tusay oo kuu sheegay. Niyo miskiin miskiin dhalay oo maata caanale inaad tahay baan kuu sheegay, inaad Garxajis tahay baan ku xusuusiyey, dhagax tuuraya inaanad hubaysnayn baan kuu sheegay, hubkaaga ugu weyna inuu siiri yahay baan kuu sheegay, in suldaankaagu dhagax tuurayaan kuu sheegay. Niyo waxa weeye Warsangeli baa geed dhuxul ka gubay. Waxaa sheeka habrooda iyo waxyaalaha yaryaraad codka habraha ku yeelanayso mar horaan adeer anigu ka taxadiray. Lix nin baan isu kaa daba dhigay oo Ceergaabo dhexdeeda ah oo mid walba laga calaacalayo. Warsangeli ma dagaalama. Halkana adeeradaa ku calaacalayaan, kuwan maxay yihiin? Mada way cabbeen, Waxaani maxay ahaayeen? Dhegeyso.
Xasuuqa halkan ka dhacay 1988-kii.
Dhegeyso.
Xasuuqa halka ka dhacay waa
Xasuuqa halkan ka dhacay 1988-kii.
Xasuuqa halka ka dhacay waa jiray. Waxaa lagu dilay 44 nin oo ah deegaanka Kalshiikh, si iyadoo salaadii duhur markii ay galeen ayaa isweer laga qabtay magaaladii. Dabeedna macaa dumar macaa rag waa laga qabtay. Adigu dumarkii markii dambe waa la iska sii daayay. 44 nin ayaa halkaa lagu dilo, iskrogo lagu dallacay. Waxaa ka mid ahaa Sarabaan Dhukaal oo maqaaxida.
Nagada ragga iyo tiltilmaan qalbadaa jabaysa ee qolka xidhaya. Horta waad aragtaa, adeer, adigoo noocaasa oo ma dagaalamo. Waxaan maxaan ku laayay marka? Waxaani maxay yihiin? Kal Shiikh boqol boqol nin baa laga dallacay gaadhi dabadii. Waxaan mafaataxaan ku laayay marka? Miskiin miskiin dhalay oo Yusro Harti ah oo dulmane dulmane sii dulmeeye dulmane ah oo dhagax sita siri ku dagaalamaya oo banaanbaxaya oo labadaa daliigood bidaar ku yeeshay oo dhakadu maas tahay oo labada sunniyo soo xirtay oo intani bir tahay oo aan qajilayn oo waxa weeye wax walba iska odhanaya inaad tahay. Soo kuma sheegin ninka kula hadlaya alladii hada huwa siimaan miyaanu hayn? Yaad u haysataa ninka aad la sheekaysanayso ee doonaysaa inaad la hadasho? Wiilkii laandheera ahaa dhalfu weyne miyaanu hayniyo? Biyaad doonaysaa marka inaad dhul kala hadasho iyo dirir iyo deegaan. Wixii oo dhan baanu kaa soo gubnay, halkaasaanu degnaa. Wixii oo dhan baanu markuugu dul istaagay niyo. Meelahan yaroo qol la isku soo huriyo dhowr jeer ba qolkan la ii sheegay, dhowr habeen baa la iisoo sheergeliyo, laygu yidhi qol halkana baa waxa weeye lagu uunsadaa. Marka adiguna waxa aad ku hadlayso oo dhan iyo beerahan oo dhan midmid baan kugu dul istaagayaa niyo. Waxa igu lugoy inangumeed loolan soo galay oo igu dabalin ruux liitay iyo boosi laasimay. Nina aniga iman leejin karo leexa diriiradu liishaanka leebka iyo markii leexa koru bodo lalabaha coladaha markay ligisa soo siiso lorka soo kordha iyo laacdanka igu badisaayo libaaxan lib laga jeedin iyo geerlaabkaan hayo intaan laaday aadmiga amaan loxodka dhaafsiiyey. Liiska baada taariikhdu waa leegaya alaaf 10 liisan iyo baan sitaa birma liigii lig hadday tiraahdona adeer laacib baan ahayo laangaabis qaadqaaday baan loo ka jabiyay leydhaanka Nuux Yuusuf iyo laansaraan ah dhalfu weyne Nuux Yuusuf oo baa ku dul fadhiya, ha isku dhaqdhaqaajin. Adeeradaa baan murmur kugu dul istaagay oo ku yiri waxaas waa rag la laayay. 10 baan kuu dul istaagay. Waxaad tiri Dhulbahante, nin Dhulbahantaa baa Warsangeli ku dilay. Ma Dhulbahantaa Warsangeli ka calaacala mise Warsangeli baa Dhulbahante ka calaacali karaa? Ma Dhulbahantaa odhanaya dowladda Somaliland bal waxaas inuu inangumeed yahay qalbadu jaban tahay? Ma Dhulbahantaa dowladda Somaliland odhanaya? Adeeradaabay ahaayeen. Dhulbahanta afkiisu ma karaa, Warsangelisa ma karaa dowladda adeeradaabay ahaayeen. Haddaan qalbada toos kuu burburinaya kuwaas weeye adeer. Miskiin miskiin dhalay baad kuwaas miyaan ahayn?
Godoba iyagoo aan nagu lahayn Oo ninkaa ku dilay godob, godoba iyagoo aan nagu lahayn oo ninkaa ku dilay godob la'aan oo waxay nagu leeyahay inaanay jirin, kibir ku dilay ninkaa.
Dhegeyso.
Dowladdiina ka seexatay oo arrintaa ka indhaqarsatay, iyadaa taqaan ujeedaday ka leedahay. Haddana waxa weye.
Kuugu socon maayo kuuna dhammaystiri maayo videogan, muhiimad badan kama lihi, sababtoo ah indhacadayskaaga iyo qariska tuurnimadaadu waa la ogyahay inaan Dhulbahantana odhanayn, dowladda Somaliland Warsangelina odhanayn, qof sidan u af burbursanina aanu qof hartiya ahayn, qof hartiya inaanu ahayn, qof sidan u af burbursan ood moodo in intaa Dhadhaab looga jaray. Waad ogtuu qof fisaaqa yahay oo weliba Garxajiso Yusra Hartiya, taasna cidikaala doodi mayso. Waxaan kuu dul istaagayaa oo aad tiri waxa weeye ka hadashay ninkii u dambeeyey baad waxaad tiri markii hore waa garanayaa, waa nin Cabdixaamid haye. Marka waxaad iska soo jartay annagaa iska dilay. Kilibkoo dheer haddaan kuu dul istaagaya, qalbadana toos baan kuu burburinayaa. Dhegey.